Maandheesow, waxaan dhan waa idin tutusa, wax ma idin dhimo. Miiska bixi rabaa, waxaa la dhihi jiray bajaajkaa soo koro oo ujeediin. Dalka waatana oo fresh ah, maasha Allah. Dhoowadii dhulka laga soo siibay wax yar ka hor lasoo guray, waataasaa ku dhegdheganaa ku dhahay, maasha Allah. Qara waaweyn an ma ka $25 ka bixinaya aragiisaan kula blaboon waay. Sadaqadii igu siiya xataa oo la dhaho qaado, lacag la'aan waa free waay, mucunay kon. Marka aragtida korka arkaya matag iqaanaya be caraftiisaa buuxusaa ku dhisanku iisoo galgalooya cambahan. Horta waxaa ka dhiman mataqaanaa miiska barbarooniyaasha oo gaduudka iyo jaalaha inaa kusoo dartid, kuwaas soo darhay. Wixii kale dhan waa keenteene. Gabdhaha igu xiran wallaahi maalin walba i weydiiyaan, waxay dhahaan barbarooniyaashaas intee lagu gadaa? Kuwaas dheerdheerka dibadda eh no. Ana xataa way iga dambeeyeen kuwa maanta arkooyaa war ayagana waa qaadana insha Allah. Aqlimiya markaa barbarooniga yariiriiska iisoo gurtay oo aniga bacdi iyo wix iigu riday oo ii xirtay aa kan soo bixinaya miyaa xisaabka ah?
Maya, dhib malaan, midkaasaa fiicnaa isla.
Alla kii oo khatarta ahaa baa qarsata cabaasoo saa cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclaa, waa idin salaamisaytiina, caafimaadkiina iiga warama. Mar haddaa aragtiin banaanka iyo ganjaalkii, waxaa waaye banaankaa la socdaa ma aho. Maanta waxaa u socdaa ama aa aadi rabaa oo vlog rabaa inaa idinkaga soo diyaariyo suuqa. In badan ay soo weydiiseen suuqa, gaar ahaan qeybta aa ka adeegto khudaarta. In badan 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 aa laisoo weydiiyaa, la dhahaa, "Nasro, suuqa noo soo duub, suuqa maxaa la dhihi jiray khudaarta aa ka gadatid, meesha uu ku yaalo si fiican noogu soo duub." Dadka isoo weydiiyey inta badan ama jecel vlogyada aa soo diyaariyo waxay iskugu jiraan laba qeybood, sida commentiyadiina ka arkay. Gabdho ila jooga Xamar ama Muqdisho oo jecel inay arkaan ama soo bartaan meelaha aa khudaarta ka gato, gaar ahaan meelaha khudaarta yacni unique eh laga helo, tusaale ahaan sida cananaaska oo kaleeto, Kenya nooga keenaa maho. So suuq walba, suuq haddaa tagtid, suuq walba yacni maka helaysid, meelo qaar oo cayimana jiro oo laga helo. Gabdhahaas oo kalea jecel inay ka faa'iidaystaan ama meelahaas ay kasoo adeegtaan. Mid waa midaas, sorry. Midda kaleeto waxaa waaye qeyb oo diaspora oo dadkan America iyo Yurub iyo adiga wadamada caalamka dhan kala joogo oo channelkeyga ku xiran, ayagana jecel inay arkaan wadankii oo mar hore ugu dambeysay, waxyaabaha lagu soo kordhiyey, wax qudaaraha laga helo. Dadka qaar aaminsaneenbo Muqdisho in waxaasoo qudaar la keeno. Afakaa dhamaataa lahay, Xamar waa ilbixeen hay saas dhan hanooyeysana reer diaspora. Intaas waa idinkula kaftamooyaa. So insha Allah maantay vlogeen saasuu ku saabsan yahay. Waa idiin fariista ujeediino xaasid asxaabtaada intaad salaamaysid u sheegaysid meesha u socotid, sii fariiso inaad daalaad diido, ma fahanteen? Inkasta oo maxaa la dhihi jiray hadda le banaa guriga laga soo baxay, hadeertaanaa baxayaa oo guriga ka baxayaa oo ujeediin banaanka gurigaa joogaa oo issoo diyaariyey. Insha Allah isla socod wanaagsan. Vlogeen maanta sidaasuu ku saabsan yahay. Suuqa u soconana waxaa waaye Banaadir ku yaala, isgoyska Banaadir aan suuqa ka adeegto. Marka ani inta badan waxaa sameeyaa bishii saddex jeer adeegtaa. Saddexda jeer waxaa u adeegtaa toban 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 beri, yacni 10 beri qudaar soo adeeganaya, fridgeka iska gashana, wix fridge ah, wixii qaleelna banaanka iska dhiganaya. And then 10 beri markay iga dhamaato kabacdi haddana waa baxaa toban kale, tobanka kaliyo see camal, 10-ka beri oo kale haddana soo adeegtaa. Hadda 10-kii hore waa soo dhamaystay qudaarteyda, 10-ka dhexe maanta doonanayaa insha Allah, kaasaa idinla wadaagayaa. Qudaara marka suuqa uga baahanahay. Midda kale, suuqan aa u socdo wax walbo waa la keenaa, yacni tusaale maxaa la dhihi jiray kaabashka, afakaadhada, cananaaska, qajaarka, waxyaabo badan, qudaar badanaa la keenaa, fahanteen? Insha Allah waa ila soo arki doontiin maanta suuq inuu shidan yahay rajeynaya oo qudaarti ada duhurkii ay soo degataa. Hadda saacadda waxay ii tahay ani 7 saac oo duhurnimo, 7 saac oo duhurnimo waa. Marka waxaa rabaa inaa maxaa la dhihi jiray hadeertaan inta ka baxo xaafadda. Waxaa ada qudaarta imaanay 5 saac meelahaas imaanay. Hadda xilliga ugu fiican waa la adeegan kara. Galabka xoogaa zaxmad iyo jaamjaama jira, ana buuqaas maku haysta, ma fahanteen? Intay jawiga degan tahayaa rabaa. Soo isla socod wanaagsan asxaabteeda, ina keena asxaabe. Meeshaan sebiyan waa hadda amuro, ma fahanteen? Banaadir waa soo dhownahay, dadka yaqaana yaqaan meeshaan. Bismillah, jidka dhan zaxmad maanta. Maxaa jaamaa jire ya?
Maya wal aysaan, laakiin mahaajirin noo firaaq firaaq waan jira. Had fiir leenkan anagaa ku socon mee. Leenkan iska dhaaf, leenkan kale zaxmad maaho. Saasaa ka wadaadee. Maanta maxaa ku dhaha, jaam jaam ee magaaladu u eg tahay ya leenkeena aroon mar oo waxaa jirto haa laga soo dhex bixi karin, haa aa jirto. Ilaahana soo fududeeyey maanta, naqsiyaa kasoo dhex baxanay. Ilaaha kuu naxariistaya, waa daahsaneed meesha u socotidaa. Ani Banaadir dhinacaana u leexanayaa oo maxaa dhinaca Digfeera u leexanaysaa, dhinacaasaa rabaa. Asxaabta waa ila socotiin soo maaha? Isgoyska Banaadir hadda soo gaarnay, waxaa loo leexanaa dhanka oo maxaa la dhihi jiray Digfeer, isbitaal Digfeer. Dhinacan isbitaal Madiinu aadamoo, dhinacan isbitaal Digfeer, dhinaca isbitaal Digfeeraa loo leexanaa. Kabacdi suuqa anaa idin tusaa insha Allah. Hadda waa kan, waa soo leexanay. Waxaa kasoo leexanay, waa ujeediin. Xamaraa ku dhahay Hindiya camal ay noqotay ayada dhan wada bajaaj. Hindiya bajaajka saan uga buuxdaa mogtaa. Jiiradkaan ka leexo, jiiradku isgoys markaa soo leexata, jiiradka ugu horeeya kasoo leexanaysiin. Waa kanaa meesha suuq waa imaaday, hore u soco. Ani geeskaasaa ka adeegsaayay inta. Bismillah, may hore hore u soco weli. Hadday qudaarta imaanaysaa, baabuurtii aa taagtaagan. Geeskan i jooji, ani intii jooji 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 jooji. Waa kana aan meeshaa ka adeeganayay. Asxaabay, waa imaada, ujeediin maaho? Qoraxa i hayso, lacagta bajaajka tuuraya, waa isku soo laabanayna. Asxaabta, hadda waa soo degtay bajaajka, waa kasoo degay. Waa ujeedaan meeshaan qudaartii waa kaasaa, maasha Allah. Qudaartii oo fresh hadda way soo wada degtay, qaar xitaa weli baabuurtii aa taagan, mujeediino. Waxaa ugu soo horeeya meeshaan saaran, yaa yaqaana bataati macaankeeni Soomaaliya? Dadka wixiisa u sheegayaa. Ujeediino, haddaa beeraha laga keenaa ku dhaa dhoowadiis sidiisa u tataalaa. Bataati macaan, bocor cadde oo yar yar ah isagoo waxaan ku dhahay bocor cadde waaweyn aa soo baxa. Bocor caddaha goorma imaado ii dambeeye?
Adiga habeenadan la soo degtay.
May ayaamaha ma socdaa?
Ayaama intaan dhan ma socdo, laakiin aniga xalay la soo gaaray. Intaan dadku soo socday laakiin loo soo sheegay laakiin.
Xalay le ma la keenay sheekadan. Asxaabe reer Soomaaliya xataa waxaan ku dhahay waa nagu cusubta, animagoo igu cusubta, maanta igu horeysa, been ma sheegay. Bocor caddahaana kasii jirile oo yararka oo saan oo yar yar kana aqaani jiray, laakiin hadda waxaa imaaday bocor cadde leh madaxey kaween bisinka. Waxaa le bocorka makaa adkaanayo, waa gadanaya halka xabo rakiiska kaaga daran. Afgooyleen laga keena, ka waramahee dalkuu ka baxe yaa gurigaa iska dhiganaya, waa jajaranaya. Maxaa ku dhahay, cabitaan ka sameyso, suugada ku darso, yaryareyso. Haruule intaa yaa akrinaysa dhaa koobino. Waxaa la dhihi jiray barbaroonigina waa kaasa, maasha Allah, isagoo fresh ah. Binigaal ma aqaani magaca u taqaaniin idinka, an binigaala oo kasaa. Batiiqi waa kana isagana. Maamuluule ay kala tustusowsa qudaarta. Maamuluule naag oo maanta loo kala sheegayo camal aa lii tusayaa qudaarta. Karootadan tii oo waxaa waayaa dibadda.
China waay karootada.
Bisinko intay lafacda hadday halka xabii gacantay waa isla egyihiine. Maasha Allah, Haluul, asxaabteeda soo dhaweeya.
Maasha Allah, aniga way og tahay kula cali xaal.
Haluul, gabdhaha asxaabteeda ii soo dhaweey, way ku imaanayaan insha Allah. Maamuluul way soo dhaweynaya, iidaa ka adeegta. Waa kaasaa miiska qudaarta dhan waa u dhan tahay, wax ka maqan ma laha.
Waxaan hayaa aniga.
Yaa insha Allah, habareer waa mahadsan tahay. Binigaalka isagana waa kana. Sanjabiisha qoyanaa taalo, arka, sanjabiisha qoyaneed waaye iyadana. Yaanyadina waa tanaa, yaanya sibirsaanti. Haa, anaa tustusaaya, hal hal tustusaaya. Qajaarkii, qarihii waa kaasaa. Cananaaski wuu yaalaa. Cananaas maa yaalo, afakaadho maa taalo. Anigu wareeriseen, wax walbaa waddanka yaala, ma fahanteen? Reer diaspora waan bareejeenoonaa, wax naga maqan mala. Wajeedin cananaaskii oo fresh ah.
Kaabashkina waa kana asna, waa ujeedaan. Haa, anaa usoo wareegaya afaaraan dhan. Liin dhanaantii oo fresh iyadana, maasha Allah. Bardhadii, basasha dhankaas koray saaran yihiin. Waxaa la dhihi jiray, waxaa kaloo saaran butterka aa isticmaal, maaragtay, cuntada aa ku darsado, gasaca ku jiro waa kaas jaalaha ah. Sug, zoom idiin soo dhahaa, zoom idiin soo dhahaa. Butterka waa kaas aa isticmaalo. Xawaajiyaasha, barbarooniga shiidan, waxyaabahaas dhan way yaalaan, waa ujeediin maho. Waxyaabahaas dhan aa ka heleysiin. Maxaa kaleeto? Ukuntii aa taalo iyadana, nooci cadeed iyo nooci guduudneed labadabo. Kaabajka waa tana, isagana kaabajka waa kana, isoo weydiiseen maho. Cananaaski waa kaasaa, waa kaasaa cananaaski, maasha Allah. Qarihiina waa kanaa. Haye asxaabta, inta imaadaa ku dhahay, meeshaan kasoo adeegta. Qudaar wax walbaa helaysiin fresh ah. Haddaa lasoo dhigdhigoyaa. Tufaaxi waa isagana. Maanta beetraaf ma imaanaya, wuu go-an yahay beetraaf, wuu maqan yahay maanta, laakiin waa la keenayaa. Qudaarta marba si waa ma maalinba shay go-aayo, mar waxa maxaa la dhihi jira la weynaa. So marba si waaye, maalinba si waaye, laakiin maanta qudaarta way dhan tahay. Waxa kaliya maqan waxaa waa beetraafka. Wax kale ma tago, yani wax kale ma maqan, wax kale ma tagooy. Abuu bardhigiisii saarnaa intaa waxaan sii duduubaayo. Waxaa ii saaray 3 kiilo iyo basal. Basal xoogaa ii taale, 2 kiilo iiga dhig basasho. Inta asxaabay waa idin soo wareejinaa, geeskaas kala tageenaa, waa ila arkaysiin insha Allah. Benigaalka maxaa laba qayb isku mid leh maaha? Maxaa loo kala saaray? Yah, haa, isku mid leh, waa laba qayb buu kala saaran yahay no. Yaanyadii sibirsaanta soo aragteen maaho? Yaanyada sibirsaan aan ogsaa yaanyadaas, laakiin dadka dibidaha taas isticmaalaan. Yaanyada dalkeena waa tanaa, ani tanaa jeclahay, inta badan tanaa isticmaalaa. Basbaaskeena dayhee, daya daya daya, koosto mujadiin. Karootadii oo dalka waa taas. Ana karootada aan ku heysta feeraha waaweyn leh. Si karootadan waatanaa, karootada dalka. Koostadina waatanaa iyadana. Dhinacan xoogaa iftiinka ahaa geeskaas kasoo maraa. Haa, hadda si fiican arkoosin maho. Karootadeena dalka waatana oo fresh ah, maasha Allah. Dhoobadii dhulka laga soo siibay wax yar ka hor lasoo guray waa taasaa ku dhegdheganaa ku dhahay. Ilaahanoo barakeeyo dhulkeen, wax walba yacni nooga baxooy, maasha Allah. Waxyaabaha qaar waxaa laga keenaa qudaarta qaar sida afkaadhada iyo Kenya laga keenaa, laakiin qudaarta 95% tii dalka waaye, yacni anaga noo baxaysa maho. Ansalaatadina waa tas iyadana. Waxaa idiin dhaman oo idin tusaa ii sheega. Basalcadaa taala intana weli ma la gedin. Basalcada loorka ee ku imaatay weli ku jirtaa, ma fahanteen? Sabaakaas ahay asxaabey. Bataatiga waa kanna, geeska kalaa soo maray. Kaas miiskoo dhammaystiran koraa idinkaga qabto oo wada jeedin maho. Bocorkan asxaabey ma tijaabiyaa mise waa iska dhaafaa? Ii sheega bal. Yah, kan oo xabadkiiba madaxayga la eg, subxaan, ma qaadi kari xataa Cabaas. Subxaan Allah, culeyskii ka batay.
Subax Hore aan ugu keenay Subax hore waxaa lagu keenay tijaabi ahaan.
Yah.
Hal xabaan, hal xabaan, hal xabaa guri la geeyey, waa la tijaabiyey. Gabar guri joogtaa karisay. Habeenkii markaan adiga cashadii iyo lagu cunay, aad buu u macaanaa. Aad buu u fiicnaa.
Waa gartay.
Bal anaga tijaabo fiican waa ka haynaa.
Tijaabo ka heysiin miya? Maxaa ku kariseen? Maxaa ku darsateen? Ana ma tijaabiyaa? Asxaabteedana ma uga sheekeeyaa dhow suu noqdo? Hal xab iigu soo dar oo jileec ah. Ma adkaanaa ma isbedelayaa la dhahaye? Saan dheh, saan dheh.
Bardhada.
Bardhadana way ku dhaqaaloobayaa.
Yani bardhadoo kale markaa oo adiga oo aad digsiga ku dartid oo kale, bardhadoo jabiya sooma?
Haa.
Ase digsi asaga ku jabaa.
Jileec iyuu ka batabo.
Jibica ka bata, asaga digsiga ku jabaa marka.
Waa maqlosiin ma asxaabe? Xabadkaa iigu dar. Qudaartii kalmidiyaad barbarooni ma iigu dartay? Iyo basal, ansalaato ma iigu dartay?
Bataati macaan ku daraa.
Maya, bataati ma rabi.
Diblomaasi bin.
Asxaabe, miiska asxaabe, haddeer waxaa ku arkay bahalkan. Maxaa la dhahaa? Shrimp maa la dhahaa?
Shrimp baa lahaa.
Shrimp ujeediin saan lagu lahaa waa la keenay Xamar. Kiiladiisi meeqaa dhaa kiiladiisi?
25.
$25. An maa ka $25 ka bixinaya? Aragiisaan kula blaboon waay. Sadaqadii igu siiya xataa oo la dhaho qaado, lacag la'aan waa free waay.
Ma cunayo kan. Marka aragtida korka arkaya matag iqabanaya baa.
Badanaa
Asxaab badan oo jecel, laakiin aan umaleynaya inta ku jirto. Asxaab, bahalkaa ma cuntiin? Awo awo, ka cabsanooya, wallahi bilaahi. Ma cuntiin?
Badanaa Soomaalida hadda la barooya, ajaaniibta.
Hadda la barooyaa miya?
Ah, ajaaniibta.
Ajaaniibta jecel.
Marka ajaaniibta oo dhankeena u badanaa la arkay marka
May, walaa Soomaali badan oo cunto way jiraan. Dadka Yurub iyo dadka meelahaas horta ka imaada u badan, laakiin dadka Xamar joogo ana camal ay uga cabsadaan, laakiin dad dhif oo yaqaanan way jiraan oo cuno, laakiin ani camal ay u badan yihiin dadkan waa ka wada cabsadaan,
Way jiraan dad Xamar Aniga asoo asoo labada meel uga haddaan arki lahaa bahal masaa la gadayo aan dhihi lahaa aniga. Maskana xagee la keenay? Mas la cunayo maayo.
Subxaan Allah, fiir adi lifafka afkiisaaba laga cabsanaa iisu taagtahay. Ilaah ah, waxaan cuni rabbiyo ha i cunsiinin kan, ilaah ha i cunsiinin. Waa ka duceysanaya saxaabi maqlosiino yaa. Hay, maca salaama guys, adigaa xisaabsanayaaye. Hawrluule, waxaa ka dhiman mataqaanaa miiska barbarooniyaasha oo gaduudka iyo jaalaha inaa kusoo dartid. Kuwaas kusoo darhay, wixii kale dhan waa keenteene. Gabdhaha igu xiran wallaahi maalin walba way weydiiyaan, waxay dhahaan barbarooniyaashaas intee lagu gadaa? Hal maraa waxaa ka soo gaday Bakaaro yaa oo hal maamaa heys asaga xataa.
Cabbage, cabbage, cabbage.
Hamay kusoo darkaas, laakiin insha Allah noo keen. Haa, hay aqli miya. Markaa barbarooniga yariiriiska iisoo gurtay oo aniga bacdi iigu riday oo ii xirtay, aa kan soo bixinaya miya seebka ah?
Maya, dhib malaan, midkaasaa fiicnaa isla.
Alla, kii oo khatarta ahaa baa qarsata Cabaasoo saan cadaalad maaha.
Hadda daarti xitaa waa lagaa bedeli karaa.
Wallaahi kanaa quruxi kii haddaa yariiriis u ahaa oo miiska saarnaa, kanaa waaweyn.
Waxaa laga yaabaa midkaas inaa kaaga fiicnaado.
Kanaa waaweyn eh wallaahi oo qurux badan. Asxaabta, bocor cadaha waa kana idiin sheegaya dhindhaha daa madaxuu la egyahay, dhexdiis fiiri. Bocor cadaheena caadiga camal uu egyahay, mujeediino markii la kala jarsaan uu egyahay. Yacni wallaahi caadi maaha, waa aamini lahaa ilaa bocor cadda waa kan. Bismillah, batiiqa umaleynaa, batiiq ceyriin ah miyaa isdhahay marka hore. Maamada ii sheegtay idhahdee bocor cadda waa hadirtaan imaaday beeraha. Waxaa waay maasha Allah qobaraa la keen, ma fahanteen, oo qudaar beerista ku xil dheer ayaan wax cusub aa la beerooya ayaamahan. Haya Cabaas, ismaandhees waa kana, laakiin ismaandheeska weli ma lasoo daadin. Xabad kaan la arkoya meesha kusoo lumay.
Haddaa la soo daadinaa.
Aabe ismaandheeska inta ma lagu shubi rabaa? Saytuun ma yaalaa? Ma ku jiraa qudaarta? Ma jeediino asxaabe, weli waxaa lasoo daadinaa ku jiraan, yacni lagu soo shubin miiska. Yaanyada laga sikina xoogaa sug. Asxaabta, ismaadheeska waa kaas asagana oo fresh eh, maasha Allah, inaba caadi maaha. Kusoo yaaca afakaadho waatanaa isoo weydiineyseen afakaadho aawe. Ujeediina afakaadhada iyadoo biseel iyadoo ceeriin ahbo. Waa taas afakaadhada. Ma ku jira miya? Qarihii waa kana, ujeediina asxaabe, maasha Allah, qara waaweyn ayaanba qudaarta waxaa go'an camba meeshaan ku dhex jiro, liin bambeelmo, liin bambeelmo, cambe. Inkastoo cambaha waqtigiisa uusan ahayn hadeer, haddana ayaamaana wuu go'go'onaa, suuqa si fiican ma looga helheleenin. Hadduu soo go'ay, maasha Allah, caraftiisaa buuxusaa ku dhisanku iga soo galgalooya cambahan. Horta dadka oo dibadaha dhan jooga waxaa uga fiican anaka cambaheena macaan waaye, waa la isla arkay, laakiin cambayaashaas dhadhan quruxdii ka bateen, laakiin nah inuh ma laha. Sas maaha, been maa sheego. Reer diaspora soo hadla, commenti kusoo qora. Haa, cabbageka isagana waa kana, ananaaska isna hoosta uga jiraa. Waa kasa, waa kasa cananaaska. Caraf ana cananaaska caraftiisa jecla, ilaah amarkiis. Waa kasa cananaaski caraftiisa ku haystaan, fahanteen? Cananaaska gazaca kanan ka fiican oo freshka ah. Haddaaba helaysidba oo wadankaaga lagu keenay, maxaa kaa maqan? Aw qajaar waa kanaa, walaalkii qajaar ismaandheesow. Maxaan dhan waa idin tutusa, wax ma idin dhiman, miiska dhan waa idinku soo wareejiyey. Markaa bixi rabaa qajaarka soo xasuusta, ka waran marka indheey ku dhacay. Waa maasantaada isoo xasuustaayey, adaa isoo xasuus taankisaaye.
Iisaar qajaarkii ah. Ansalaatan iigu dar. Rubaca kaloo gooni ah. Kiilo hadda waa iigu jirta maya rubac gooni ah. Ana asxaabi batiiq weligay ma cabin. Dadku way jecel yihiin, madaxuu dejiyaa aa la dhahaa, laakiin ani ma cabin weli. Wuu ii dhiman yahay, waxyaabaha oo ii dhiman waaye. Yacni maxaa necbaha noo su usoo uraaya. Weli ma bislaan hadda kan wax yar biseela u dhiman. Habar qaraa marqiise. Meeqo xabadkii? Halka xabad $7 ah. Bismillah, wuu qaaliyo zaa'ide. Habarluul markii iigu dambeysay wuxuu ahaa $3. $3 iyo meelahaas uu ahaa, haa. Halka xabo qara weyn eh. Khudaarta waxaa waa marba midaa la weynaya, marka mid kii la waayo go'o waa qaaliyo, waa kuwa kale laakiin raqiis just. Oo batiiqan usoo fakan wayaasi. Cabaasoo dhaqso. Adeegayga ani diyaar waa inaa bajaaj raacala ii dhimana isboobsii waa daahay. Ogaal baa ku qadeynaysaa, maasha Allah. Ilaah kuu daaweeyo. Xawaajiyaasha mujeediin waxaa ku qoran xawaaji dhuudhuubaa ku qoran. Maxaa la dhihi jiray, xawaaji, qorfe shiidan, filfil shiidan, sanjabiil shiidan, huruud shiidan, kulli wadanka waa. Yacni caagadahan gaagaaban oo dhan waxaa waa kuwa dalka. Kuwaasaa dibadda ma habar? Kuwaas dheerdheerkaa dibadda eh noo. Ana xataa way iiga dambeeyeen kuwa maanta arkooyaa war tusta, ayagana waa qaadana insha Allah. Marka kuwan gaagaaban reer gaagaab dhan dalka lagu sameeyey. Xawaaji buurbuur oo shiidana ku jiro. Kan waa xawaaji buurbuurka. Iyo xawaaji dhuudhuub shiidan. Haa, yaanyada soo isticmaale, mar isticmaale. Maxaa la dhihi jiray, kan kii hore waxaa la dhahay dhaydkiisaa dhacay, midkaana hadirtaan aa yaalo oo yacni cusub oo la keenay. Maalin marba wax cusubaa waa lasoo bedelaa, ma update lagu soo sameeyaa. Marka margariinadii hore ama badharkii hore ma ahee, kana hadirtaan yaalo. Marka asxaabta waa kaasaa hee, qaybtan qaybta xawaajiyaasha waaye. Insha Allah kusoo dhawaada. Waa ujeediin Habarluul maxay dhahda, asxaabtaada madaxa ii saaran yihiin, si fiican u soo dhaweynaa. Marka soo dhawaada insha Allah, waa idin soo dhaweynaa. Ani waxaa jeclaa meel walba ka adeegto, waa nin kala hadlaa dadka, waxaa dhahaa asxaabteeda ii soo dhaweeya, asxaabteeda soo dhaweeya. Ya wallahi ani qofna lacag ugama qaati inaa meel u xayeysiiyo ama wax ugu sameeyo, laakiin idinkaa mar walba jeclaa inaa idiin faa'iideeyo oo idin tuso meesha aa wax ka gadanayo, mar walba idinla wadaago. Okay, soo dhawaada. Marka bixi rabaa, waxaa la dhihi jira bajaajkaa soo koro oo ujeediin. Maca salaamahe. Waa kaasaa meeshaan ugu geeseyso, meeshaan waa ani qaybta aa ka adeegto ilaa halkaas waa, laakiin isgooska markaa aa kasoo leexatid, isgooska Banaadir waa kaas laamiga, markaa kasoo leexatid qaybtan waa qaybta ani aa ka adeegto. Qaybtan wax qudaar kale ma ka dambeysa, yacni waa ujeediin maaho, qayb kale oo khudaar oo ka dambeysa ma jirto, qaybtan ugu dambeysa. Aboo nabadi. Marka maca salaama asxaabteeda qaaliga ah, waa kasaa khudaartii. Bye bye, isku ognahay kheyr iyo caafimaad insha Allah. Dan xaafadaa la aadayaa.